Gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, wufuudda kale ee hay'adda wadaniga iyo ka socota, tababarayaasha barnaamijkan ama tababarkan fulinaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, tababarkan wuxuu runtii socon doonaa 6 cisho laga bilaabo maanta. Sidaynu ka wada dheragsannahay ama aan dhammaanteen wada ognahay, waxa uu daaran yahay tababarkan sidii macallimiinta iyo guddida oo ka socota 30 tuulo oo dhammaan gobolka Saaxil ah in lagu tababaro sidii carruurta garaadka carruurta ay kor ugu qaadi lahaayeen, oo macallimiintu ay iskuul kastoo ay joogaan kalaabada laga abuuri doono oo tababarka idinku jiri doono haddii la idhaahdo ay ula shaqayn doonaan carruurta garaadkooda sidii ay u qaadi lahaayeen, sidii ay uga saacidi lahaayeen ardayda ay gacanta ku hayaan, in ardaygaba ardayga kale uu ula shaqayn lahaa. Guddiyadana waxaa runtii ay waajibaadkoodu ahaan doonaan sidii ay kormeer ama kormeer joogta ugu hayn lahaayeen iskuulka degma tuulada ay joogaan ka jira. Runtii tababarkanoo wax badan xambaarsan, waxaan rajaynayaa in aad noqotaan kuwii midhodhalkiisa qaata, kuwii wax badan ka faa'iidaysta, meelihii ay ka yimaadeen ama laga soo kaxeeyey na ku celiya biidnillahi kariim. Runtii barnaamijkan ama mashruucan waa mashruuc xambaarsan sidii aynu carruurteenna aqoontooda u kobcin lahayn, meelaha aqoontu waxbarashadu ka liidatana aynu kor ugu qaadi lahayn, carruurtaan iskuullada aan ku jirinna aynu u keeni lahayn. Marka barnaamijkan waa barnaamij ku xidhan sidii idinku aad u gaadhsiin lahaydeen halkii la doonayey iyo ujeeddooyinkii laga lahaa mashruucan. Waxaan runtii aada ugu hanweynaa inaad noqon doontaan kuwii la rabay halkii mashruucan doonayay inuu gaadho. Waxaan leeyahay dhammaantiin si fiican oo dhaganugul uga faa'iidaysta tababarkan, oo runtii fiiro gaara u yeesha imkaaniyaadka laydinku siiyo tababarka inaad xambaartaan ood qaadaan ood meelihii qof kastaaba u asaangaraysnaa inuu tago uu hadhow talo uga faa'iideeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin 60kiina qof ee maanta halkaa isugu yimi ee ka kooban 30ka macallimiinta iyo 30ka guddidaaba inaynu si dhow u wada shaqayno. Haddii aanu nahay hay'adda waddaniga iyo Yovenco, waxaanu inla garab joognaa inta aad hawshan ku jirtaan, inaan wixii caqabaad idinka hor yimaada iyo wixii hawle u baahataanba inaynu si dhow uga wada shaqayno biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihin maadaama waktigiinnii u soo hurteen inaad ummaddiinna u shaqaysaan. Odhan mayno mashruucan ayaa laydinku hayrgareeyey ama laydinku shaqaaleeyey, laakiin waa wax idinka go-an idinka laftiinna, waana idinku hambalyaynaynaa sida qiimaha iyo qadarin kale uga soo qayb gasheen, sida u jeceshihiin inaad ummaddiinna wax u qabataan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka faa'iidaysta 6daa cisho oo wixii laydinku tababaro idinkuna sideeda u gaadhsiiya meelihii aad ka timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, mashruucan maanta halkan isugu nimid ujeedadiisu, mawduucan isugu nimid ujeedadiisu waxa weeyaan tababar 6 cisho socon doona, tababarkaasoo lagu baran doono mawduuc inagu cusub runtii, child to child program baa la dhahdaa, waa ilma to ilme. Waxaa la doonayaa, waa ogeedeen macallimiintii waa la tababaray, guddiyada qaar ka mida horaa loo tababaray, wacyigelintii baynu soo samaynay. Intaasoo dhan waxay hoos imanayeen mashruucan xeebaha. Halkan waxaynu ku fadhinaa 60 qof oo ka kala yimi saddexda degmo, aan idhaahdo afarta degmo macaalimiraa ku jirta ee xeebaha. Waa mashruucii u gaarka ahaa degmooyinka xeebaha ee loogu talagalay waxbarashadooda in kor loogu qaado laguna tayeeyo. Sidaas daraaddeed mawduucan maanta wuxuu daaran yahay mashaariicdaas xeebaha ayuu ka mid yahay. Waa child to child. Waxaa la doonayaa ilmihii ilma labadii carruuraha gudahoodii inay iscaawin karaan. Waa program dhan. Waxaa la doonayaa hadday wacyigelintii tahay, waxbarashadii tahay, deegaankii tahay, caafimaadkii tahay, carruurta laftooda in la adeegsado horumarkii ha ka qayb qaataan. Awood badan baa ku dihin ubadka yaryar. Markaa programkana runtii waa mashruuc aad iyo aad u mawduuc aad iyo aad u muhiima. Waxaan markaa halkan macallimiinta iyo waalidka fadhiba u soo jeedinayaa muddada kooban inaan halkan joogno inaad ka faa'iidaysataan oo waqtigiina maanta barrito markaad tuuladii ku noqoto iskuulkii dhammaadaa matalaya, Adaa la doonaya wixii inaad daadihiso, inaad carruurtii ku daba gasho, inaad structure-kii dhisto. Carruurta markaynu dib u noqono, guddiyaa laga dhisi doonaa, tiimamba laga dhex samaynaya, tiimamkaa howlaa loo diraya, activitieskaasoo dhan cidda la garanaysa waa macallinka iyo maamulaha iyo xubinta guddidaa halkan joogta. Marka waxaa laidinka rajaynayaa, rag khubaraa u tababaran baa jooga, wixii aad su'aal ka qabtaan iyo wixii midmadow idinkaga jiro inaad intaad halkan joogtaan kasii baaraan degtaan, waayo hadhow markaad gurigii tagto wax walba adaa lagaa rajaynaya. Haddii meelo madmadow kaa garaan, waa adkaanaysa markaad sidaad wixii lahayd u sixi lahayd. Waxaa markaa qurux badan muddada yaree koobanee 6 cisho aynu halkan joogno inaad si joogtayn fiican duruusta u qaadataan. Runtii mawduucan waa documenti ballaaran, waxaan filayaa waxoogaa kooban baa ka qaadan doontaan. Steps waxa la yidhahdaa jira, qodobo badanoo la xafidayaa jira, dariiq jaranjaro, qaacidooyin baa jira, formulo la isticmaalayo. Markaa runtii waxaan idinku baraarujinayaa inaad hawshaasi macallimiinta iyo guddida haddii aad tihiin aad ka faa'iidaysataan oo fursaddaasi qaaliga ah. Aanta kale waxaa jirtay wacyigelintii waynu imika ka soo noqonnay iskuulladii xeebaha. Imika waxaa maraya kormeerro kala duwan. Mashruucan waxaa ka shaqeeya partners fara badan oo hay'adda UNICEF ka mid tahay, wasaaradda waxbarashada, UNESCO, UNICEF. Waxaa laga yaabaa mashruucan wiig kasta wiigga ku xigeen kormeer maraya iskuulladii. Maanta tiiman baa maqan. Markaad halkan ka noqotaan, waxaa la doonayaa inaad waxbarashadii iyo abaabulkii aad wadeen inaad dardargelisaan. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa guddi ahaan dhammaan sidaa uga qayb qaadateen abaabulka iyo xaqiijinta inaan carruurta dugsiyada wada keenno. Maanta waxaan filayaa iskuullada intoodii badnayd 90% meel fiican bay enrollmentka ardayda inoo marayaa. Waxaanaan idinku sii dhiirigelinayna bartaas ka qayb ka sii laban laabno, waayo marba marka ka dambaysa mashruucyadana sii gudagelaynaa.
Hore yacnaha daraadoo kale waxaynu isku dardaaraynay, guddigaan dardaaraynay, shaloo kale waxaan dardaaraynay macallimiintii tababarka dhammaystay ee xeebaha. Maanta waa ka duwan tahay labadiinnii hore. Maanta waxa weeye waxa halkan aad ka baranaysaan waxaad idinku baranaysaan ma aha. Adiga aqoon ahaan baa lagaa rabaa inaad fahamto, fikir ahaan baa la rabaa inaad qaadato, laakiin cidda la rabo inaad ku dabaqdo ood geliso ood gaadhsiiso oo ay ka faa'iideeyaan waa carruurtii. Maaha idinka inaad ku shaqaynaysaan. Nin waliba inuu lixdaa cishe halkaa uu joogo si gunle uu fahmaa la rabaa mashruuca iyo waxa uu ka barta halkaa. Runtii maaha iska kaaliyo iska tag maaha, waa adag tahay. Waayo shalay dee dadkeenna waaweyna intaa leeg, hadduu macan yahay hadduu gud yahay baa wax la isku sheegaya. Maanta inteynanoo wada jirtaa waxaa la rabaa carruurtii yaryareydee 5 jirka ahayd ilaa iyo 12 jirka ahayd inaan waxgelinno mashruucan siday u fulin lahaayeen, sida iyaga dhexdooda u wada shaqayn lahaayeen, sida inanka yaree maanta fursad u helay inuu iskuulka yimaado, ka aanan helina baadiyihii weli ku dambeeya ee aanba iska jooga guryihii inuu soo kaxeeyo ay tahay oo uu soo shukaamiyo oo uu iskuulkii ku soo biiriyo. Ka laga raba ayaa la rabaa maanta inaad casharkan aad qaadaysaan, aad u qaadaysaan, aad gaadhsiinaysaan. Maaha idigu ku camal fala maaha. Waayo daraad ba ahayd guddiyadiinnu in dadka aad soo jabisaan. Wacyigelintii aan wadnay taasay ahayd. Macallimiinta waxaan lahayn u adkaysta, u dhowr adagaysta, waa iska rafaad, waa iska xeeb, waa caynkan kalasyadu ma dhisno, waxyaala caynkaasaynu ka sheekeynayna. Exact maanta waxaan rabnaa inaan dabaqno haddii Alla yidhaaho oon intayna niba diyaar u nahay inayna wax inaga siibanna aan rajaynayaa. Waa inankii yaraa amba inantii yareeda ardayda ahayd in haddii Ilaahay idmo aan gaadhsiino waxaa kan aan ka barno, inaan ku dabaqno, fahamsiino waxa laga raba inay ogaadaan. Waa hawl meedhan. Waayo afarta qof iyo saddexda qofeed aqalka kuu jooga ee carruurta ah iyo mushkiladooda iyo hawshooda aan ognahay dhibkooda. Bal hadda macallinow, shalay sawiradda unbaad wax ku dhigaysay oo waxaad lahayd waa saaya saaya, laba laba u geeyay, saddex afar way ka baxaysay. Maanta tii maaha, waayo waa ficliyan maanta waxaad la rabaa in aad u qaadato. Guddigu inuu kugu kaalmeeyo ayaa la rabaa, laftiisu inuu odayaashii iyo waayeeladii iyo dumaradii iyo wacyigelintii u waday inuu haddana dib u gaarsiiyo la yidhaaho ilmaha yar hortooda ugu tababarka ugu dabaqaa loo rabaa. Waxaan rajaynayaa lixdaa cisho waa lix cisho culays lagu in la googooyo maaha, in la idin waawaayo maaha, waqtigood lumisaan maaha, saacadaha inay qaar iska lumisaan maaha. Lixdaa cisho runtii 6 sano ood wax dhiganaysay ka mid tahay, ayay la mid tahay. Ma aha wax ciyaara. Marka maskaxda halkan ha lagu eego, halkan intaad joogto xiisadaha aad qaadan, saacadaha aad qaadanayso Waanad wax walba oo kale maskaxdaada ka saartaa, waayo waxa fahamkeyga ayaa aada culus. Waxaan rajaynayaa inuu Ilahay idinku anfacay idinkana, kuwii gartana Allah idinka dhigo, kuwii taa ay qaateen beritoole markii la iska daba yimaado haddaan kormeeradaan usoo baxno een carruurtii ka dhex arkayno guusheedana idinkunbaa iskale, guuldarrada ka timaadee laga dhex waayana idinkaa iskale ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.